Xulka kubadda cagta Hirshabelle iyo macallimiinta leelin doona xulka kubadda cagta Hirshabelle sanadkan oo muddo ku siman 2 bilood ku sugnaa gudaha magaalada Balcad, halkaas ay ku sameynayeen tababar ay u diyaargaroobayeen tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa maanta ugu dambeyn si toos ah ugu soo wareegay magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Hirshabelle oo warbaahinta Hirshabelle la hadlay ayaa ka warbixiyey rajadooda sanadkan ka qaybgalka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyagoona ugu mahadceliyey cid waliba ee ka qayb qaadatay sidii halkan ay usoo gaari lahaayeen.
Alxamdulilah, horta waxaa ku xariisnayn xeere ka mid ah Balcad. Hadda Ilaahay markiis waxaa soo wareeganay Xamar, hoteelo ka mid ah soo wareeganay. Waxaa maanta sugnaatay xildhibaankeen, xildhibaan Macalimo. Alxamdulilah, waxaan rajeynayna hor sanadkan waxaa farxad noo ah inaan matalo farxaddii, inaan matalo ciyaar ka mid noqdo ciyaartooy Hirshabeelle. Waxaan rajeynayaa Hirshabeellena meel fiican gaarsiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdimaalik Maxamed Cabdulle, oona kusoo jira Hirshabeelle. Alxamdulilah, maanta si toos ah ugu soo guurnay Balcad oona usoo degnay Liido Coconut Hotel. Alxamdulilah, waxaan ku bilaabnay hadda inaan Muqdisho ku almiiteeno garoonka Balcad, si toos ah ugu soo wareeganay. Waxaanu ku mahadcelinayaa maamulka dhan oo saan noo caawiyeen intiina usoo guurno, iyo macalimo oo si fiican noo caawiyey oo ku mahadsan tahay. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah meel ay Hirshabelle weli tegin inaan gaarsiino final. Welina koob haddaa dheelays waxaa la rabaa inaa koobka qaadid, marka saas ayaa rajeynaya insha Allah. Wallaahi alxamdulilah, ciyaartooy walba hadda ku faraxsan yihiin. Balcad xoogo wax badan joognay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey cid waliba ee ka qayb qaadatay sidii ciyaartooyda xulka kubadda cagta Hirshabelle ay usoo gaari lahaayeen magaalada Muqdisho.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii Disembar, ilaa maadii waxaan soo gaarnay magaalada Muqdisho. Ka horna waxaan ku xariisnay degmada Balcad bil iyo bar muddo ku dhow. Marka anuu ka faa'iidaysana jaaniskan, waxaan 100% u mahadnaqaa gudoomiyaha degmada Balcad, Master Qaasim, oo si sharaf leh oo mug leh u martigeliya ciyaartooyda kubadda cagta Hirshabeelle. Sanadkan ma ah, waa sanadka horreeyay. Sidoo kale waxaan leeyahay gudoomiye Qaasim, waa mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan u mahad celinahaa intii ka shaqaysay inaan soo degno magaalada Muqdisho, oo ugu horeeyaan xildhibaan Macalimo iyo xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay eegdan waa mahadsantihiin, garab istaagana garab istaagaysiin. Sidoo kale waxaa mahad gaar ah u celinaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ka dambeeyey in waxaanoo dhan la qabto, in tartanka in tababar loo qabto magaalada Balcad inaan imaado. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, adina aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka sababtaa u nimid anoo ka hadlaayo waxay tahay, maadaama cayaarihii la bilaabaya 29-ka bisha, in ay macnaha cayaartooyda ay helaan jawi ka duwan degmada Balcad, sababtoo ah Balcad iyo magaalada Muqdisho waa kala jawi badan yihiin. Midda labaad, waa inay soo dhawaadaan garoonka lagu cayaari lahaa, waa istaada Muqdisho, si ay maalin kasta tababar ugu suubiyaan.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Muqdisho.